Garsoorku ma ka madax bannaan yahay oo si rasmiya mooga madax bannaan yahay waaxda fulinta? Waxaan aaminsanahay inay tahay su-aashu maya. Ma saddex sababood baanan ku sababeynayaa inaanu sidii loo baahnaa ama sidii dee ay ahayd in ay uga madax bannaanaado inaanu uga madax bannaanayn. Maamul ahaan cidda magacowdaa dee waa cid haddaa ay magacowday xukuumaddu. Maaliyad ahaanna waa taa mushaharkii iyo wixii baa dee ka xidhan yihiin xukuumadda. Qaabka iyo sida ay ku yimaadaanna waa dee garsoorka waynu ognahay oo iyana waa xukuumadda. Saddexdaas siyaaboodba waxay ugu xidhan yihiin xukuumadda. Sidaa daraaddeed baan loo odhan karin garsoorku gebi ahaan wuu u madax bannaan yahay garsooridiisa.
Garsoorku si baan u madax bannaanaynba boardhigan guddida cadaaladda in saddexna madaxweynuhu magacaabo, saddexna hay-adaha dowladda ay ka mid yihiin, soo maaha? Ma madax bannaanada. Markaa waa in la gaadhsiiye garsoorku inuu dhaqaalihiisa madax bannaan u helo, budget ku samaysto. Wasaaradda cadaaladda budgetka ku samaystay, soo maad garan?
Maxkamadaheen madax banaani kama jirto, xaajiyo. Runta marka aan kuu sheego, xeerku wuxuu dhigaya, dastuurkani wuxuu dhigayaa ninka garsoorihii wuu madax bannaan yahay. Wuxuu keliya uu ku xadidan yahay waa qodobka sharciga hor yaalla, qodobkaa sharciya hor yaalla oo keliya tixgelinaya. Laakiinse maxaa dhacaysa iminka jirtaa? Qofka maxkamadda jooga garsooriya, hadduu maxkamad hoose joogo, waxaa laga yaabaa inaanu madax bannaanayn. Marka qaar waxaa dhacda in garsoorka laftiisa soo farageliyo, garsoorihii ka sarreeyey inuu soo farageliyo, yidhahdo qaaba noocaasa u dhig. Mar qaar waxaa inta badan dhacda golihii fulinta oo iyagana faragelin badan ku haya. Marka waxaan si guud kuu sheegayaa, 10-kaa qof ee aynu leenahay waa guddida cadaaladda, afar meeshaba waxaad meesha ka saaraysaa gebi ahaanba. Lix waxaad lix maba ahaba fiilka garsoorka, afar keliya ku jira wax garsoora, waa saddex maxkamadda sara iyo xiriiryaha guud, afartaas. Marka halkaa waxaad ka fahmi kartaa garsoorkii waxa loo qabanayo iyo madax banaanadiisuba. Horta halkaa way kaaga caddaanaysa. Go'aamada meesha ka dhaca ee ka dhacaya guddida cadaaladdana waxa lagu gaarhaya waxa weeyaan da waa muxuu ahaaye, waad garanaysaa, waa majority-ga lagu gaarhaya. Marka runtii waxay tilmaamaysaa markaa maxkamaddii sare wax go'aan gacanta ugu jira maba jiraan. Wuxuu maxkamad gudaha maxkamadda sare gacanta ku haystaa ma jiro. Waa dadkaas ayaa runtii talo ka bixinaya, go'aanka iyagaa soo saaraya. Marka kow halkaas waxaa ku caddaanaysa guddi runtii saxa oo garsoor oo madax bannaan inaanay meeshaa ka jirin.
Marka ta waynu ka wada war haynaa, maxkamadu ma wax gaaray sameeyeen oo dowladda ka soo horjeeda miyay sameeyeen? Ma jirto.